Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeen waxaan u xidhanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sarreysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyn oo qof bini'aadan ah amba qof shacab ku dhaca, kii ugu adkaa baa igu dhacay. Qolkaa madow aan 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiig baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaas uma baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhiggu waa xanuun. Marka laakiin adigu wax aad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdarra aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii oggolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin. Laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkay godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmaya in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeena kala wadaagayaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday, oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaalad adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa. Mana garanaya waxaan ku galabsaday. Waxaanan ogahay oo keliya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysto. Wax kaloon yidhaahdana ma garanayo. Waan idinla wadaagay xaaladayda hay'adaha caalamiga ah, kuwa xuquuqal insaanka, kuwa xorriyatul qowlka, intaba waxaan doonaya filyogeyga.
Gabadhaas ee ka soo hadlaysa halkaas iyo jeelka Gabiley waa Goosh Isaaq oo Cabdiraxmaan Cumar ina Xawa Cabdi. Warqadan idiin muuqato waa warqaddii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo saartay. Warqaddaas waxay ahayd markii la xukumay shalay oo muddo hal sano ah iyo lacag 2 milyan oo shilin Somaliland lagu xukumay, waa loo iibiyey lacagtii shilin Somaliland. 2 milyan waa la bixiyey, halkii sana waa la qiimeeyey, isna waa la bixiyey lacagtii. Maxkamaddu waxay amar ay amartay ciidanka iyo waaxda mataqaanay oo haysata ee muxuu ahaa asluubta inay sii daayaan deg deg, weliba isla maalimada shalay in lasii daaya la rabay. Taariikhda waxay ku asteysata warqadda ayaa taarikh 12, taarikh 12 bis saddexaad yay ahayd. Isla maanta waa in lasii daaya la shalay. Saasoo ay tahay, markiiba intii gaari lagu riday yaa halkaa iyo Gabiley yaa lagu tuuray. Jeel meesha ku yaalay baa yaa qol mugdi ah ayaa lagu dhex riday. Waxaa la yidhi waxa ay xukuntay maxkamadda Gabiley waxba kama jiro. Maxaa dembiye cusub baan hadda u barbaareynaa? Dembiyada hore lagu geeyey ee halkaa sana ah naguma filno. Maxaa waxaan u baahannahay dembiye kuwaas ka waaweyn inoo barbaaro. Nin la yihahdo Cukuse hadda ka hor wuxuu yidhi Somaliland wuxuu yahaa meesha keliya ee qofka markii la xiro kadib dembi loo raadiyo. Markuu banaanka joogo lama dhahayo qofkan muxuu galay, Intii qofka la dabagalo oo la ogaado oo wuxuu ku jiro dambiyadiisii la uruuriyo, kadib lama soo qabanayo. Maxaa la sameyn? Qofkii oo beri ah waxa dembi sameynin baa la weerari, waa lasoo qaban, gudaha la dhigay. Marka waxaa la leeyahay dembi ha loo sameeya. Marka waxaa la fiirisiin 4 wiil baa la keeni, waxaa la ninkan dembi u sameeya. Waa sidii uu samayn jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, sidii uu samayn jiray wey, oo la dhihi jiray mataqana hebel iyo heble iyo dadka lasoo qabtay dembi u raadiya, dembi qorta loo geliyo u raadiya. Markaasaa waxaa le markaa 500 oo sano qeybsada labadiina, 500 oo sano qeybsada labadiina. Hadda muddadii halka sana markay gadatay, waxaa la yidhi maya, noguma filna, maxaa ka badan baa la rabaa. Waxaysan gadan karin 20 sano intii lagu xukumo yaa la yihi ay hadda miibsan kartaan, maya, noo xira. Marka inta uu joogo Cabdiraxmaan Ciro ha xirnaato. Haddii gabadhii halkaasay kasoo calacalaysaa, haddaay waxaan saa u fiiriyey, meel lasoo geliyey inaan saa u akhriyey. Haddaa aragto dadka waxay sheegayaan waa la yaabay. Dadka waxay kuleeyihiin gabadhan ina laga xiro waan rabnayba, aflagaadadeedii iyo caydeedii iyo kala qobqobkii dhibaatadii badan ee nagu haysay ayaan ka reysanayba. Marka annaga shacabka ah haysanay, madaxweyne ma haysto ay kuleeyihiin. Maya, meeshan madaxtooye laga haystaa gabadhaas, Ciraa haysto, Khadar baa haysto, wasiirka madaxtooyada iyaga ku dhegan, cid kale oo haysta mataqaanaa malaha. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay gabadha iyada ah, dee waxaa jira dad mataqan ku matalaya dowladda oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, Cabdulla Sandheere, in arrintaas ay soo farageliyaan oo arrintaas ay tahay khalad, maxkamad arrin ay xukuntay oo la iibsaday in haddana gabadh la iska sii hayo, xilna adiga aad u hayso ku matalayso, kaas xil ma aha. Inaad iskaga tagtaa mataqana ku habboon oo dadkii ay noqdaan dad mataqaana bilaa matalaada. Laakiin ciddii waan matalaa haddana kasoo muuqan maayo, waxna u qaban maayo, suurtagal mataqaana maaha. Marka gabadha iyada ah matalaad la-aan baa halkaas mataqana yaa dhigtay. Hadday noqon lahayd dhanka mataqaanay dhaqanka, hadday noqon dhanka siyaasadda, hadday noqon dhanka culimada, intaba gabadha toos baa mataqana yaa loo gabay. Hadalkay sheegtay hadal saxan buu ahaa oo weliba qofkii xiray uu ku gaaloobay. War dad nacaladan oo Ilaahay nacaladay waxay noo keeneen yaa isku leynayna naga soo gaara. Dee waa sun, waa run, sax wey, say sheegaysa wey. Ghayr almaqduubi calayhi markii laleeyahay ka saar qur-aanka, qur-aanka ka saara. Cira ma uu tukada sa ma uu tukanayo, markuu tukanayo wuxuu dhihi ghayr almaqduubi calayhim. Hadda ma dhahayo, laakiin haddii inuu ka booday noqon because saaxiiba yihiin nimanka hadda maanta. Marka gabadha arrintaasay sheegtay, tii baana mataqana loo haystaa. Waxaa haysatana mataqaanaa nimankan madaxtooyada ayaa ku dhegan. Sanadkii loo gadeen waxaa leeyahay ma naguma filne eh, dib ha loogu barbaara dembi kale oo kii asaga kasii weyn.